Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa Barkhad Nuuriya oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shacabka ku nool ee magaalada Garowe ayaa waxaan weydiinaynaa su'aalo kala duwan, kuwaas oo kuwa kaftana. Haddaba waxaad arki doontaa falcelinno kala duwan iyo kuwo kaa qosliyaba. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo, lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si uu u gaadho dad tira badan. Daawasho wacan. Ugu horreyn, magacaaga walaal?
Yacquub Cabdiqaadir Cabdikhadar.
Yacquub oo ku soo dhawo Nuuriya Media.
Oo ku soo dhawaay, saaxib.
Waxaa jirtay su'aalo kaftan oo aan weydiinaynay ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe. Sidee baad u aragtaa?
Waa diyaar baan waa in la weydiiyo.
Waa yahay, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinana waxay ku dhahaysaa: waxaad sheegaysaa meel ka mida jidhkaaga oo haddeer qoyan.
Haddeertan qoyan? Waa afka.
Ma.
Meel jidhkaaga ka mid oo haddeertan qoyan waa jidhka korka miyaa?
Noo tilmaam meel ka mid aad nooga sheegaysaa.
Meel ka mid oo hadda qoyan, wallaahi.
Seegeeg.
Sanka wey.
Way, aad baad mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Xamdi Maxamuud.
Xamdi, ku soo dhawow Nuuriya Media.
Waa dhowahay, si fiican.
Waxaa jirta walaal su'aalo kaftan oo aan weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe. Sidee baad horta u aragtaa?
Waa soo dhawaynayaa, maasha Allah. Qof walba dhiirigelintiisu kaga qayb qaadanayaa weelata, waa wax dhiirigelina.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinna waxay ku dhahaysaa: waxaad noo sheegaysaa wax intaad noo sheegan kaa hadhay.
Ya, waxa intaa noo sheegan kaa hareen oo dee ma waxa naftaada ka mid ah mase waa?
Waa waxun adigay kula tahay aad xasuuso garo.
Wax intaa noo
noo sheegan kaa hadhay.
Ya, waxyaalo badan baa hareen, waana gara ya.
Midh ama laba nagula wadaag waxaas leedahay kaama hadhayaan adiga ahaan.
Intaa noosha waxaan kaa hareen.
Haa, adiga ahaan.
Waa gartay, maskaxdu way hari kartaa wax kasta.
Maskaxdu kaama hadhayso?
Maskaxdu way hari kartaa, qofku wuu wadan karaa wuxuu.
Kaa hadhayn, waxaan kaa hadhayn baa la rabaa intaad nooshahay waqti xaadirkan.
Ya.
Waqti xaadirkan wax haddeer kula socda intaad nooshahay aan kaa hadhin, laakiin markaad dhimato kaa hadhaya.
De horta awal baan su-aasha weydiiyey, waxaan ku uri su-aasha ma su-aal diiniya, ma su-aal maxaan idhahdaa maandiya? Horta su-aashani diinna maha, maandina maaha, ma garata? Waa su-aalo la isweydiinayo. De wax badan baa soo ka hadheen qofka, ma garata? Waxaa ka mid ah de qofka sidoo kale jacaylkiisu kama hadhi karo, qalbiga waxaan ka hadheen, diintiisu kama hadhi kardho. Marka wallaahi way igu adag tahay, sorry.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga walaal?
Magacayga waxaa la Jaamac Bilxan Xuseen.
Jaamac Cabdullow, ku soo dhawow Nuuriya. Jaamac Bulle Bulxan. Waayahay, Jaamac Bulxan oo ku soo dhawow Nuuriya Media.
Waa ku dhaway, aad iyo aad baan iisoo dhaweynaya ruuxay.
Waaya walaal, waxaa jirtay su'aalo kaftana iyo maadi iyo diiniba oo aan weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe. Horta sidee baad u aragtaa?
Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa su'aalaha.
Waayahay.
Si wanaagsan.
Su-aashaan adiga ku weydiinna waxay ku dhahaysaa: waxaad nala wadaagaysaa duco aad kaga ducaysatid adiga cadowgaaga ama aad kaga ducaysan lahayd.
Dee anugu haddaan cadowga ka ducaysto, waxaan ku ducaysan lahaa "Ilaahu cadowgayga jebi." Ducooyin noocaasaan ku Soomaali u badan.
Carabina kula wadaag.
Carabiga aad uga dheerayo, laakiin Ingiriisida waa ku ducaysta.
Ku ducayso Ingiriish.
Waxaa leedahay Ingiriisida ruuxeeda laba daranba mar bay haraan.
Laba daran?
Ba mar bay haraan.
Oo waa Ingiriish.
Haa.
Waay, aad baad mahadsan. Ugu horreyn, magacaaga?
Magaca Maxamed Baale, Maxamed Cabdi Warsame.
Maxamuud oo ku soo dhawow Nuuriya Media.
Aad iyo aad waa dhowahaan.
Waxaa jirtay walaalo su'aalo kaftana oo aan weydiinaynay, waxaa jirtay su'aalo kaftana oo aan weydiinaynay shacabka ku dhaqan ee Garowe. Sidee baad u aragtaa?
Aad iyo aad waa soo dhaweynayaa, aan isku dayayaa wax ka garto.
Waayahay, su-aashaan adiga ku weydiinana waxay ku dhahaysaa: waxaad nala wadaagaysaa meel ka mida jidhkaaga oo saacaddan la joogo qoyan.
Waa carabka weeye.
May.
Yaa.
May.
Meel ka mid jirka saacaddan ee qoyan waxaan kula wadaagi karaa hadda meel waxaan taaganahay, xoogaa cadceed baanu taaganahay oo dhidid baan ka iyo dhididka madaxaygaas hadda qoyan, dhidid baa iga ima.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad. Ugu horreyn, magacaaga?
Najiib, saax.
Najiib. Najiib oo kusoo dhawow Nuuriya Media.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad.
Waxaa jirtay su'aalo kaftan aan weydiinaynay ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe. Hor sidee baad u aragtaa?
Waa caadi, waa soo dhaweynaya, saax.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinna waxay ku dhahaysaa: ma xasuusataa ereygii ugu xumaa ee noloshaada lagugu dhaho?
Erey ugu xumaayo noloshaada lagu dhaho waa hooyadaa was. Erey ugu xun, erey ka xun ma haa.
Intaan nooleed ereygaasaa kuugu xun?
Haa.
Waayahay, su'aal kale: Waxaad nala wadaagaysaa meel jidhkaaga ka mid ah oo haddeer aad iyo aad u qoyan.
Oo haddeer aad iyo aad u qoyan oo jidhkaaga ka mid ah waa carabkayga.
Isku dambe.
Candhuufo carabkayga maaha miyaa? Aad iyo aad u qoyan waa maskaxdayda.
Aad baa umahadsantahay. Aad baa. Ugu horreyn, magacaaga?
Walaal, Khadar Maxamed Xasan baa laydhaha.
Khadarow, ku soo dhowow Nuuriye Media.
Waa dhowahay, aad baa umahadsantahay.
Waxaa jirta, walaal gacaliyo, su'aalo aan weydiinanay shacabka ku dhaqan Garowe. Hor sidee baad aragtaa?
Niyo, su'aalaha waa soo dhaweynaya, waa ka shaqayn jiray in badan oo u aqaana, moogtahay, su'aalaha noocyadan oo kale. Marka waa soo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa umahadsantahay, walaal gacali. Waayahay, su'aashaan ku weydiinana waxay ku dhahaysaa, waa saddex su'aalood. Midi waa duco, midi waa diini, midna waa kaftan, midna waa maadi. Ducada haddii aan kugu hormaro, waxaad nala wadaagaysaa duco aad kaga ducaysatid adiga cadowgaaga.
Ducaan kaga ducaysto aniga cadowgayga, ducooyinku way badan yihiin horta cadowga laga ducaysto. Marka waxaa ugu muhiimsan ducooyinkan kaga ducaysto waxaa ka mid ah: "Allahuma laa tajcal iddunya akbar hamina walaa mablaqa cilmina walaa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna" oo kale. Marka dee waa cadowgii qofkan kaa cabsoonayn, moogtahay, oon moogtahay kuu turayn in Ilaahay uu kugu sallido, waa cadowgii. Marka taasina waa kaga ducaystaa, moogtahay, cadowga. Waa ducooyinkaasaa ka mid ah. Marka ducooyinkaa kaga ducaysto.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Su'aasha kale waxay ku dhahaysaa, ma xasuusataa ereyga ugu xumaa ee intaad noolayd lagu dhaho?
Ereyga ugu xumaa inta noolaa lay dhaho? Warniyow, wallaahi waa su'aal adag su'aashaasi. Haddee horta waxaan u malaynayaa uun waxyaabahan diincaygiyo waxaasi in lay dhaho oo aan ka naxo mooyaane, erey ka xun waxaasi oo lay dhaho personal iyo ataaga weli u malayn maayo in ma aqaaniyo. Nin iska waxaan ahay dabeecad fudud iska roono, layma dhaho. Laakiin qof dee moogtahay mararka qaarkood iska xanaaqo diintaadii iyo moogtahay malaa'igtii Ilaahi iyo wax moogtahay, kuwaasaan ka nixi jiray inta badan oo waxaan odhan jiray muu ka daayo. Kuwaasaa marka iigu darnaa.
Wax kale ma jirto?
Wax kale oo aan isleeyahay personal attack erey moogtahay dee ma xasuusto. Waa jiraan, laakiin dabcan ma xasuusto. Su'aashana ma xasuusataa bay ahayd, marka ma xasuusto. Ha, ma xasuusto.
Aad baa umahadsan. Ugu horreyn, magacaaga?
Cabdiqani, walaal.
Cabdiqani oo kusoo dhowow Nuuriye Media.
Waa dhoway walaal, ku dhoway.
Waxaa jirtay su'aalo kaftana oo aan weydiinayna shacabka Garowe. Sidee baad horta u aragtaa?
Way weydiin kardhaa saaxib. Waxaan u soo istaagay yani inay weydiiso.
Aad iyo aad. Waay, aad baa umahadsan tahay. Su'aashaan ku weydiinayna waxay ku dhahaysaa, waxaad nala wadaagaysaa wax aan kaa hadhay intaad nooshahay.
Waxaan iga haray intaan noolahay waa harkaygaan filaya. Waxaan iga haray intaan noolahay aan iga harayn dee waa harkayga.
Harkaaga? Harkaaga habeenkiiba soo kaa hadha. Habeenkii markuu kaa hadha miyaad dhimataa?
Intaan noolahay waxaan iga harayn dee waa naftayda. Naftayga intaan noolahay waa markaan dhinto dee waa igaba hadhay, waa hadhay.
Waayahay, saas weeye.
Saasay waa iga dhantahay.
Waay, aad baa umahadsan. Ugu horreyn, magacaaga?
Sharmaaka saa.
Sharmaaka, kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad u dhowahay.
Waxaa jirtay su'aalo aan weydiinaynay shacabka Garoowe. Oo horta sidee baad su'aalaha u aragtaa?
Waan soo dhaweynaya walaal, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waayahay, su'aashaan adiga ku weydiinana waxay ku dhahaysaa, waxaad sheegaysaa meel jirkaaga ka mid ah oo hadda qoyan.
Jirkeyga ka mid hadda qoyan? Wallaahi jirka dhan wada qoyan, laakiin garan maaysaa.
Waaya, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Bro.
Ugu horreyn, magacaaga? Maxamed oo kusoo dhawow Nuuriye Media. Waxaa jirta su'aalo aan weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan ee Garowe. Sidee baad horta u aragtaa? Waayahay, waxaad nala wadaagaysaa, waxaad noo sheegaysaa su'aashaan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa ku dhahaysaa, waxaad sheegaysaa wax intaad nooshaan kaa hadhay. Maxaan kaa hadhay? Magacaaga? Isku dhawow. Malaa'igta garbaha. Marka dhimato way kaa hadhay. Aad baa umahadsan.